Dadka aad toosiso iyo u adeegsan kartaa. Mar wacyigelin kara inaad dadka xumaanta aad kaga digto iyo in dadka la wacdiyo iyo loo adeegsan karaa. Mar duminaa loo adeegsan karaa, afgembiyaa loo adeegsan karaa, mucaaradaa loo adeegsan karaa. Wax allaale iyo waxaa rabto aad social media u adeegsan kartaa. Kuma sii jirto unukoo kale. Marka anunka qurbajoog haddaan nahay, kuma sii jirto shaqo fiicanaan qaban karnaa. Marka annaga qurbajoog maadaama aan nahay, madaxweyne kastoo dalka imaanaya dadka ugu horreeya ka baqa inaan annaga noqono waa horta qurbajooga. Waxaa idiin sheegaa naftirkeenna quwaddeena Ilaahay naga qariyey. Qurbajoogay, dalkaas Soomaaliya adi haddaa aaminsan tahay inaadan waxba ku lahayn oodan waxba tarin, wax waa tartaa. Soomaaliya meesha ay ka dhisan tahay waa qurbaha. Soomaaliya meesha laga biilo waa qurbaha. Qof kasta oo qurbo joogo, ehelkiisa lacagta uu u diro ayaa canshuurta laga sii helaa. Dadkuna say u badan yihiin dibaddaa laga biilaa. Marka annaga maadaama aan rajo ku nool ahayn, rajadeenna wixii baabi'inaya dalka dadkaas walaalaheen ahna ku tumanaya oo ku takrifalaya afkoodii inaan noqonno waa ku qasbannahay, waa ku qasbannahay. Marka qurba joogta naftirkooda Ilaahay wuxuu ka qariyay awoodda ay leeyihiin. Qurba joogtuna isku xirnaadaan, inay iswada wacaan, inaan guddiyo samaysano, inaan akawna samaysano, inaan dadkeenna caawino. Hadda aniga been idiima sheegayi, dadka waxaan ku jiraa mar kasta rajadu ka dhimato. Aniga dadka easy rajadu ka dhimataan ah. Weliba Soomaaliya markaan fiiriyo, markaan kumeelgaar ka baxnay, kumeelgaar markaan ka baxnay ilaa iyo hadda, waxaan qiimeynayaa wixii la qaban karay haddii daacad leeyahay. Markaan kumeelgaar ka baxnay, hadalkayga soo fiirsada, kumeelgaar markaan ka baxnay oo dowlad la aqoonsan yahay oo federaal adduunka dhan laga aqoonsan yahay aan noqonay, inta sanayn kumeelgaar ka baxsannahay oo in saddex madaxweyne oo aan kumeelgaarhayna ayna soo mareen, saddex mar ah, laba mar oo Xasan Shiiqa iyo Farmaajo. Wixii ka horreeyey kumeelgaar aan ahayn, soo ma? Wixii ka dambeeyey dowlad la aqoonsan yahay aan ahayn. Kumeelgaarka waa ka baxnay. Saddexdaas dowladood oo labadan mara Xasan Sheikh iyo xilliga dhextaalka ahaa ee Farmaajo, haddii daacad la yahay inta la qaban kara waa naqaanaa. Haddaan qurbo joogna, haddii daacad la yahay waxa la qaban kara waa naqaanaa. Horumar weynaa la gaari karay. Waa marka qofka daacad u yahay, waa marka dadka madaxda ay daacad yihiin, waa markay dadku aakhiradoodii adduunka inuu kala badan yahay og yihiin, waa marka dadka madaxda noo ah wadaninimo ku shaqaynayaan, waa marka dalkooda inay horumariyaan ay rabaan. Saddex dowladood oo kumeel gaar aan ahayn ee adduunka laga aqoonsan yahay aanna soo martay intaasoo sannadood. Maxaa koosgaraynaayo oo kalifaayo oo nagu qasbaayo midba midka ka dambaysa inuu ka liito? Maxaa halkaas kaaga cad? Meeshaan looma shaqeeyee, waa laga shaqaystaa. Iyo koo awalba shaqaysahayey oo ka shaqaysahayay inay ka shaqaystaan meesha usoo xaadirayay, kursigaasna isu kala banneeyhay, hadday ku darsadeen intii yarayda ummaddu ay xamaalatay iyo canshuurtoodii iyo iska daa wax dibad ka yimaado, wax dibad ka yimaado magaca Soomaaliya lagu soo qaadaa, shacabka magacooda lagu soo qaadaa, adaa lagugu tuugsi tagaa, waxaas waxba laguguma qabto. Canshuurta gudaha lagaaga qaadaya in lagugu sii dulmiyo, in lagugu barakiciyo, in adiga lagugu soo kala fireeyo, lagugu soo jeesto oo wax siyaadaa lagaasii dhex raadso, xaq Ilaahay ma aha, xaq Ilaahay ma aha, wax loo adkaysan kara ma aha. Marka aniga waxaan ku jiraa dadka wax xisaabiyo, waa xisaabinayay niyadda. Marka waa kaasii dhimanaya. Haddaan qurba joognahay, dad badan oo ilmada umalaynaa, niyadda waa kaasii dhimahe, niyadda waa kaasii dhimahe, rajada waa kaasii dhimahe aad ka qabta calashaan dalkaaga. 10 sano ka hor niyadda waxaan ku hayay inaan Soomaaliya u guuro, inaan guri ani aan leeyahay aan ka dhisto, inaan ciyaalkayga geysto, in cunugaygu uu asoo America ku dhashay Muqdishaawis noqdo, nolosha ani aan ku soo koray iyo wacyiga Soomaaliya iyo dadku ay ku sugan yihiin uu soo barto, uu igu caqliyaystaan rabay. Already cunugayga, wiilkayga hadda ani waa 12 jir. Meelaan u celiya male. Waa 12 jir, meelaan u celiyo male. Waa la meehanaabaa, Nairobiaan margeyha, qur-aanaan soo bara, waa soo celiha, haddana kama ahaa kara, waa naqaha, haddana amaa kaa dayacma, waa soo noqaha, waa sii socdaa. Soomaaliya o dhan waa ila mid. Kuwa shan shantay toddoba toddobada dhalay waa ila mid. Lacagteenni aan waddankeenni kusoo celin lahayn Kenyaan gelinay, Masaraan gelinay, marba meel guur, marba meel guur.
Dadka saa u meehanaabayo qurba joogta ah, dalkoodu inuu hagaagay wax kasta ka jecel yihiin. Marka 10 sano, 12 sano wiilkayga jiraa, 10 sano ka hor rajaan lahaa. Hadda laakiin rajo ma lihi. Right now rajo ma lihi. Ma raba inaan Xamar ku noqdo, ma raba inaan guri ka dhisto, ma raba inaan boos ka gato. Maxaan ka fikirooyaa? Tacabkaa wuxuu yidhi awowgeen, wuxuu dhihi jiray adeerkeen, oday ahaa, la naxariistay, macallin ahaa, shiiq ahaa: "Tacabkaa qasaar beer inta aad beeratay kaa baaba'day keliya maaha, ee canug aad 114 Qur-aanka cadadiisa inta bartay Qur-aankii lumiyeyba waa tacabkaaba," uu dhihi jiray, Ilaah u naxariista Macalla Aadan. Marka tacabkaaba ma rabano, ma raba tacabkaaba. Saan rabay haddaan waaye, saan ka badi waayaan yeelaa. Saan raba haddaan waaye, saan ka badi waayaan yeelaa. Marka inta badan qurba joogtu waa sii niyad jab weeyaan. Waxaana koosgaraynayo faa'iido la'aanta, rajo la'aanta kasoo Soomaaliya kasoo ifbaxayso. Mar marka dambaysa sii qarrimayso, sii qarrimayso, dowlad dowlad ku xigto sii xumaahayso. Marka annaga aan niyad jabno, laakiin inaan dadkeena ka niyad jabno ma aha. Dadkeena noloshooda, dadkeena nolosha ay ku nool yihiin, reer Muqdisho especially, sida loogu takrifalo dhallinyarada inta wax wada baratay, wacyigaa aragteen iyo rafaadkaa aragteen wax ku bartay, rafaadkaa aragteen soo mareen, hooyooyinka rafaadkaa aragteen wax ku soo koriyey, in maanta horteenna lagu baabi'iyo inaan ogolaanin waa annagu yaana noqon. Haddaan rabno aan iska meehanaawno, generation dhumayna aan noqonno haddaan rabno, laakiin damqashada mar kasta way jirtaa. Damqashada inaan dadkeena naga dambeeyo afkeena ugu hiilino waa very important. Ayaga haddee hadli karin oo already xabsi la bilaabay. Dowladda Soomaaliya waxay ka fiicnayd, dowladihii Soomaaliya waxay ka fiicnaayeen dadka la caburinayo, dadka la xirxiraayo. Hadda nabadoonyaa la xirxirooyaa, ninkii wax hadlo oo wax toosis dhahaba waa la xirooyaa. Waa cashiro cusub waay, waa lagugu dayooyaa. Adi haddaa qaadatid waa ku maray, waa lagugu wadaa, waa lagugu wadaa. Marka bal imagine adoon waxba dadkii tarayn, madaxooda lacag ku qaadahayay, adduunka maalin kasta u tuugsi tagayo, diyaarad sii saaran, haddaad ayaga ka dhex bilowda haddana nolosha inta yariisteed ay haysteen haddaad ku daydo, wareer maho. Waa irid intee ka baxaa meel Allah, inta meen ka baxaa meel Allah, inteen ka bax kadhimey kadhim koow aa maqli jiray markaan yarayn Xamar. Kadhimey kadhim yaa ila yaqaana? Kadhimey kadhim koow, kadhimey kadhim labo, kadhimey kadhim saddex, intee ka baxaa meel Allah, inta maan ka baxaa meel Allah. Waaba intee ka bixi, inteeba ka baxay taagiin Xamar, inteen ka baxaa meel Allah, intee laga baxa? Marka nin qabiil ku taageera nin kursi ku fadhiya iyo ninkii iska dhaafi lahaayow, aniga adigaagaas tacbaanka ah ee cabaadaya ee qabiilka igu soo cayhaya ee dowladnimada u haysta inaan markaan dowladda aan mucaarado ama aan runta ka hadlo ama aan nin madaxa wax ka sheego, tabcaankaagaas afkii u hadlaaya anoo ah qabiilka iga urihaaya ee hadalkayga ma aragtay bedelaya ee dhahaya qabiiliistaa tahay iyo laangaabaa tahay, tacbaanow, still adoo tacbaana ku hadlaa. Tacbaankaas adoo ah oo ciilan oo kaa u hiilinayso waxba kuu ogeyn oo kow baabi'ihaya adiga aad tahay oo dadkan ka hadlaya number one aad u hadlaya number one aad ka tahay, haddana adoo tacbaan ah, walaalkay low IQ ah oo tacbaan ahaa tahay, ani kuguma dayanayo. Mar kasta waa kuu hadlaa, mar kasta waa kuu hadlaa. Tacbaankaasaa tahay aan dantiisa oqoonin, tacbaanaa tahay aan dantiisa oqoonin. Igana qora. Qofka goormaa dadnimadiisa la bartaa? Goormaa dad jacaylkiisa la bartaa? Goormaa inuu ku shuban yahay iyo inuu qof real yahay la kala bartaa? Maalinka qof asaga jiiroonigiisa ah oo qabiilkiisa ah oo madax noqdo.